Soomaaliya waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta cajaladeeda waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaad iga gaadhsiisaan wixii karayo amba garanayo. Dalkeennii waa la soo galay. Invasion iyo occupation baa ka dhacay dalkeennii oo way muuqataa. Dowladdii Soomaaliyana jileec baan ka dareemaynaa annagu Soomaaliya haddaan nahay dowladdeedii inay jilecsan tahay, inkastoon garab taagan nahay haddana inay jilecsan tahay baa noo muuqda. Taasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo weliba dhulkan la iibiyee la xaraashay dadkii lahaa baan rabaa inaan la hadlo, iyagoo nool lagu dul iibiyey, Ciise iyo Samaroon baan rabaa inaan iyagana la hadlo. Waxa kaloon rabaa inaan caddeeyo reer iyagu weligoodba ahaa Shaadirle oo Jabuutina Shaadirle kaa iminkana Shaadirle ah, inaan iyagana runta u sheego. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro nin mufakir Soomaaliyeed oo la odhan jiray Brofesor Cismaan Raabe, kelmad uu yidhi inaan sheegana waan rabaa. Uu ku caddeeyey buuggiisa in dalkan Soomaaliyeed ay Itoobiya qabsanayso oo ay baddeenna qabsanayso oo ay soo horkacayso koox Soomaaliyeed oo ka cabsi qabta Soomaalida kale, cabsi ka qabta inay soo horkici doonto. Aad baan idiin salaamaya. Dowladda Soomaaliyeed waan la hadlaya. Dowladda Soomaaliyeed jileec baa noo muuqda, dowladnimadii noo muuqdo inay dee aynay garanayn iyo in ay baqayaan ma kala garanayno. Wax baqdin la yaa meesha ma taalle, ummad Soomaaliyeed baad matalaysaan, go'aan qaadashaa laydinka rabaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmahadaa tala jilicsan iyo gus jilicsan midna faa'iide ma leh. Taladiinnu way jilicsan tahay. Dal lagu soo duulay oo la infeedgareeyey oo dhulkoodii la haystoo la sheeganayo waxay samayn jirtay sameeya. War qori qura haddaad haystaan qoriga ku dagaalama. Laascaano Dhulbahanta qori iyagoo sitay dagaal qaado inay ku guulaysteen. Dowladda Soomaaliyey haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashi iyo kaa yihiin dheregu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaa dowrataa abid. Dagaalkan aad kula jirtaan Shabaab joojiya. Dalkeennii dagaal baa lagu soo qaaday, waa la infeydgareeyey, occupation baa lagu hayaa, maalin walba idaacadaha laga sheegaya, idinkuna waa fadhidaan. Wixii ugu horreeye la qabanayay qabta, oo dagaal baa la dhikaleergareeye, dagaal dhikaleergareeyo, safaaradooda xidha oo diyaaradahooda xidha oo biisaniskooda xidha oo albaabada u xidha, dagaalna u diyaargarooba. Dagaalka aad Shabaab ku haysaan joojiya. Shabaab iyadaa ka saartay Xabashi Soomaaliya. Shabaab bay ahayd wixii ka saaray Soomaali weeye. Shabaab waxa la isku hayaa waa talada, laakiin dalka la iskuma hayo. Shabaab waa uma dhalinyaro Soomaaliyeed, dalkooda way difaacanayaan, iyagaa ku filanba. Dagaalkaa Shabaab wakhtigiisii maaha maanta, waayo dalkeennii baa lagu soo duulay, dalkeennii baa lagu soo duulay. Shabaabna dalka ma iibso iyadu, talada unbaa inaga dhaxaysa. Waa talada waxa la isku hayaa ee dagaal Soomaaliya Shabaab ka dhexeeya ma jiro. Shabaabna dalkeennana ma iibinayso mana xaraashayso, dalka way naga jecel yihiin. Dagaalkaa Shabaab intaa la joojo, dagaal ha la galo oo ha lala galo reerkan ku soo duulay waddanka, dalkeennii ku soo duulay, ha dagaal ha lagu qaado. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa bosishankeedii inay istaagto oo ka soo baxdo iyadu waajibaadkeedii. Ta kale waxaan rabaa inaan la hadlo reerka Samaroonka iyo Ciisaha oo iyagoo dhulkoodii fadhiya lagu dul iibiyey. Waaba la iibiyeyba, dhulkoodii baa lagu dul iibiyey iyagoo waxba la weydiin. Aqalkii ay deganaayeen baa lagu dul xaraashay oo la kareeyey. Reer baa dhulkiinnii idinku dul iibiyey ood fadhidaan. Dhulkii baa laydinku dul iibiyey oo laydinku dul xaraashay. Maxaad qabanaysaan marka? Soo inaad dhimataan dhulkiina u dagaalantaan maaha. Soomaali marka dambe idimanaysaa, idinku dhinta horta. Soomaali dhulkan dhul Soomaaliyeed, laakiin idinkaa degan horta, idinku naftiinna u hura oo u dhinta oo xabadda isku dhigoo halaaga, idinku gala dagaalka oo yaan badihiinna iyo dhulkiinna la iman. Gacmaha isqabsada. Maanta waxa idin casumeen ogahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qadiyadiinuna waa qadiyad dowladeeda, maaha qadiyad shicib. Waa dowlad, in dowlad laydinka dhigo ood gobol noqotaan ood maamul Soomaaliyeed noqotaan weeye waxa la wadaay. Markaa keena hawsheedii, qabta, muujiya inaad maamul u qalantaan oo dhulkiina ka celiya. Qabiil baa idinku soo duulay oo idin qabsaday oo lacag idinka qaadaya oo idin xaraashaayey oo jidhkiin madaxiinna xaraashaya oo lacag ka qaadaya. Maantana dhulkiinnii buu iibinaya, waanad fadhidaa. Maanta awood baad leedihiin, mucaawino fara badan baad helaysaan, kolay dowladda Soomaaliya noqoto iyo kolal meelo kale ay noqotaba.
Waa inaad dagaal ka qayb gashaan, dagaal u diyaar garowdaan. Mar haddii dhulkaaga lagu dul iibiyey, adoon wax alla wax lagu weydiiyey aan jirin ayaa dhulkaaga lagu dul iibinaya. Nin professor ah oo la idhaha Cismaan Cumar Raabe, Cismaan Raabe la idhaha, Cumar Raabe, ayaa buug qoray. Buuggaa waxaa ku qoran Xabashidu dalkeenna ayay qabsan doontaa, iyadoo ay hogaaminayaan qolo Soomaaliyeed oo ka baqaysa Soomaalida kale cabsi darteed. Yaa qabsan doona dalkeenna? Waa taas. Brofesorkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Uu sii garanayay, caqligu waa taa iyo aqoontu. Brofesor Raabaa la odhan jiray ninkaas. Waa taa wixii uu sheegayay, reerkii uu sheegayay baa inagu soo horkaco, idinku soo hogaamiyey, iyagoo cabsi Soomaaliyeed qaba. Soomaaliyana dishay, way nala dagaalameen, way noo khakhaayinayaan, way naga xun yihiin, way noo iljabinayaan. Soomaaliya sidan wax kale kama hadlaan, waa Soomaali uun. Waa lana dilay, waa lana qaxiyey, waa lana xasuuqay, Soomaaliya dilaysa, Soomaaliya halka noo joogta, wayna neceb yihiin. Intaa unbay ka sheekeeyaan. Kuwii baa da idiin helay, Xabashi bay idinku tageen oo idinku soo hogaaminaya. Marka kuwa waa inaad ka hor tagtaan ood iska difaacdaan. Fadhi idinma yaallo. Kuwa ugu horreeya dagaal galaya waa inaad idinku noqotaan. Waxaa kaloo rabay inaan caddeeyo warqad maalin dhowdaan soo dhigay oo Faransiisku soo qoray oo taariikhdii hore ee Jabuuti. Reer baa Xabashi waxay sheegteen inay Faransiis yihiin. Reerka la yidhaa Habar Awal, Isaaq oo dhan Habar Awal bay qoreen, way diideen Isaaq kale. Habar Awal buu Isaaq oo dhani qoran yahay Jabuuti. Waayagu gacanyare u haayeen Faransiiska. Faransiiskii baa soo qoray, waxay dhahdeen annagu haddaan Habar Awal nahay waxaan raacsan nahay Faransiis. Habar Awal Faransee jusque la mort. Anuu Faransiiska ma aqaana, saasaa meesha ku qoran. Yacni Habar Awal waa Faransiis ilaa iyo dhimashada. Xataa Isaaqii kale ayay u diideen inay Isaaq la sheegtaan. Nin la yidhaahdo Dublamiter oo Habar Jeclaah ayaa maxkamad tegey oo soo qoray inayn Habar Isaaq oo dhan Habar Awal ahayn oo jirto Isaaq kale oo fara badan. Others baa la qoray iminka Jabuuti, others bay ka qorayin inta Habar Awal maahan, inta kale waxay qorayin others. Ninkii ka soo hor jeestana way dilayeen berigaas ay gumaysiga u shaqaynayeen. Qoraalkii baa jira. Kii aabbihii iyo isaguba u shaqaynaya gumaysiga Jabuuti joogo wuxuu u yahay dibitee buu ka yahay baarlamanka. Cali Cabdi baa la yidhaahdaa. Waa tiimkii u shaqaynaya Faransiiska. Soomaalinimaday had iyo jeer necab yihiin reerkaasi. Waana qoraal Faransiisku soo dhigay, wax anigu aan sameeyey maaha. Raggii Garxajis ee xornimada doonayay ee Ciisaha iyo Soomaalida kale la socdana way afduubeen, way basaaseenoo waa la dilay. Ina Candhoole iyagaa dilay, gacantoodu ku dhintay. Maxamed Rashiid sidoo kale, 100 nin oo kale oo Soomaaliya oo Garxajisa oo diidanaa Faransiisku inuu gumaysiga Faransiisku Jabuuti sii haysto, iyaga gacantoodu ku baxday. Gumaysi jacayl baa Ilaahay ku salliday iyo inay gumaysiga ka jeclaadaan. Cabsi fara badan baa haysa. Soomaali bay ka baqayaan, baranoy baa haysa Soomaaliyeed. Ninkii ugu horreeyey ee dhul Soomaalida iibiyeyna Cigaal buu ahaa. 1967-kii buu dhul Soomaaliyeed iibiyey, uu ku nabad galay. Dee waa aniga arkaya dhulkii waxaa qaadatay Etoobiya. Soomaalidu waxay tiraa gabadh uuraysatay mid hore ayay ku nabad gashay. Ina Biixina waa kaas, intuu orday iyuu dhuluna lahayn buu Etoobiya kula soo heshiiyey, uri waa idinka iibinaya. Dhul Soomaaliyeed buu soo tafaariikheeyey, laakiin inuu ku nabadgalayuu moodayo. Kuma nabadgelaysa dhulkan. Dadkii lahaabaa nool, dadkii lahaabaa cilmi leh, aqoon leh, garasho leh, garaad leh, wax walba fahmaya. Itoobiyana kula jooga, Soomaaliyana kula jooga, meel walbana jooga. Kuma nabadgelaysa dal Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed libiso. Soomaali baanad ka nabadgelayn, dadkii lahaa baanad ka nabadgelayn, waad fashilantay. Kooxdanna way jabaysaa aad wadato. Cabsi Soomaali aad ka qabta baad Etoobiya dabada u gelisay. Waa cabsi aad Soomaali ka qabto, xanuun aad Soomaali ka qabto wey waxaad Etoobiya dabada gelisay. Kursi jacayl aad leedahay Garxajis baa kaa qaadanaya wey waxaa Etoobiya dabada u gelisay. Reer kalaa jira iyaguna loo dhiibay waxa la yidhaha qaran, Habar Jecla la yidhaahdo qaran waxa la yidhaha baa loo dhiibo qaranka. Qaranka waka waad arkaysaa, maalin walba way labisan yihiinoo qoryay sitaanoo rasaas bay sitaan, dumarkoodii iyo raggoodii. Cidday la dagaalamaysa ma garanayno, waa majhuul, ma garanayno cidday la dagaalamayaan, ciddanay ka awood badan yihiin ma garanayno. Wax qaran la yidhaha baa loo dhiibay oy sitaanay xambaarsan yihiin Habar Jeclo. Waxaa intaa u dheer cabsi ay ka qabaan Garxajis weeye waxa isku hubaynayaan.
Qaranku goormuu noqday jabhad la sameeyo? Qarankaad sheegaysaan reerka igu yaab badan weeye Soomaali ama kuwa Soomaali gabisaaq, reerka ugu yaab badan waa reerkaas. Waa reerkan qaranka loo dhigay, waxa la yidhaha qaranka difaacaya. Illusion weeyaan, waa illusion, waxaan muuqan bay difaacayaan iyaguna. Markaa Soomaaliya reerkani waa sidaas aad arkaysaan, waa ajan had iyo jeer way jecel yihiin gaalada. Gaalada Ingiriiskana saasay dhabarka ugu sideen, Faransiiskana waa anigaa idiin sheegay, waan soo dhigay taariikhdu, halkan aan soo dhigay. Xataa Isaaq bay u diideen Isaaqnimada, Habar walba isqoreen oo Isaaqii kale way u diideen, Isaaqa kale adares buu Jabuuti ka qoran yahay. Marka reerkani waa in Soomaali ay fahamtaa inay cid walba inoo soo kaxaynayaan, inay cid walba inagu wareejinayaan. Dhulkii Soomaaliyeed bay ku wareejiyeen, iminka ay leeyihiin Xabashi baan ka karaynay, Etoobiyaan baan ka karaynay, waan iibinay leeyihin, waan karaynay maahane waabaan iibinay leeyihiin oo dhul baan iibinay. Soomaaliya dhulkeennii waa la qabsaday. Amba Soomaali caadi ahaw, amba askari ahaw, ciddaa doonayso ahaw, dalkeennii occupation buu ku jiraa. Haddaynaan maanta dagaal gelin oo inaan ka kicinna, carruurteenna ayay u iman doontaa taasi. Carruurteenna ayaa dhaxalsan doona xabashadaas maanta dhulkeennii ku soo duushay meel walba ku qoran. Inaan ka hortagno weeyaan. Dowladda Soomaalina dowladnimo waa in laydinka rabaa. Wixii dowlad dalkeeda lagu soo duulay samaynaysay waa iyaa laydinka baahan yahay. Waana idinku mahad celinayaa inaad Ciise iyo Samaroon maanta ku casunteen Villa Soomaaliya oo kala hadasheen maamul goboleedkii sidii loo samayn lahaa. Aad baan idin salaamayaa Soomaaliya, cajaladeeda iga gaadhsiiya Villa Soomaaliya.